Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa madal kale iyo waxa weeyaan muuqaal kale oo barqabkeedi la guuliyo gobonimo Somaliland ha waarto. Sidaan horeba idinku sheegay, waxaan idiin soo bandhigayey ama aynu wadnay barnaamijyo taxano ah oo aynu ku fashilinayno dhagaraha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo geysanayo. Ninka halkan idiiga muuqda waa Nadiir Cali Xaashi, waa wiilkii aan idiin soo bandhigay, waa wiil Saloomadow ah, Habar Jeclo ah, Salomadow ah, ku nool dalka UK, Scotland. Waa wiilka uu Xirsi Xaaji Cali wakiilkiisa gaarka arrimaha miidiyaha. Waa wiilka ka shaqeeyey dhagarihii aan idiin soo bandhigay ee Faysal Cabdi Bootaan iyo muuqaaladii laga soo duubay. Waa wiilka ka shaqeeyey in Bashaare Baande iyo dukumentiyadii qaranka lagu dhaawacayey. Waa wiilka ka shaqeeyey in Habar Jeclo ay waxa weeye ku fashilanto shirweynihii xisbiga. Waa wiilka ka shaqeeyey in uu waxa weeye Faysal Cabdi Bootaan ka dhex hadlo shirweynihii Habar Jeclo. Maanta waxaan idiin wadaa muuqaaladii, codadkii aan idiin soo hore idinku ballan qaaday. Waa ay taqaanaan baarqabkaa la yidhaahdaa, wiilka aan dabagala ma hana qaado, ma tanaadiyo. Halkan waxaan idinku soo bandhigi doonaa Nadiir Cali Xaashi oo la hadlaya wiil Cabdijibaar la yidhaahdo oo ku nool dalka Maraykanka. Waa wiil Sacadi Muuse Ismaaciila, Habar Yoonisa oo Muuse Ismaaciila. Waa wiilka u qaabilsan xisbiga Wadani arrimaha Ceerigaabo iyo waxa weeyaan waxa weeye khalkhalka lagu daldoonaya in gobolka Sanaag lagu abuuro. Isagoo la hadlaya kana afeefanaya in arrimahooda la fahmaa, sidanuyna yidhi. Dhegeysta.
War salaamu calaykum. War Cabdijabaarow, labadan barnaamijha isdaba socda, horta Oktoobar waxaa laynaga rabaa inaynu howlo badan fulino. Waxa aynu la dagaalamaynaana waa dowlad, waxa aynu rabno inaynu ridnaana waa dowlad. Dowladda waxaa ka sokeeya qodobadan inagoo aynu isticmaalayna iyo waxaan barnaamijkeenu siduu u soconayo. Waxaa lagaa rabaa adiga IP addresska aan bedelo, anugu hayga daba bedelin, lambarisna aynu isticmaalno. Teeda kale hayna kashifin, oo kashifaaddu waxay ka imanaysaa nimankani way qoto dheer yihiin, barnaamijkay ku soconayaanna aniga inaan la ifahmin oo aan la ogaanin waa waxaynu ku shaqaynaynay muddadii soo socotay. Marka jooji applicationkan aad furayso. Teeda kale dadkan aynu wax ka dhaadhicinayno ee aynu maskaxdooda rabno inaynu degno, qaabka wax looga dhaadhicinayo ee anigu aan soo dhigay adigu ha ka hor imanin. Oo ku salaamaya niyow, codna haysoo duubine, lambaris iyo qoraal baynu isticmaalaynaa caawa laga bilaabo, because nimankan inagu soo biiray ma naqaano ciday yihiin. Dadkan maanta aynu caqiidada ka dhaadhicinay ee aynu ka dhaadhicinay xisbigu wuxuu yahay, aynu ka dhaadhicinay reernimada, aynu ka dhaadhicinay waxay u dagaalamayaan waxay yihiin, waa inaynu hubinaa iyaga laftooda. Dad baa jira lacag yar qaadanaya oo ina kashifaya. Markaa waxaa samaysaa lambariska adiga Liibaana isticmaalaysaan, aniga ii daaya EB-ga inaan bedelo, aniga ii daaya qorshooyinkan oo dhan, waxaan kala isticmaala idinku. Waa ku salaamaya.
Waa dhegaysateen baan u malaynayaa, waa wada maqasheen. Waxa weeye waktiga oo igu yar aad baan muuqaaladeedu way badan doonaan berri, waxa weeye waan kordhin doonaa. Saddexda cod aan maanta idiin soo bandhigay waxaa ku xiga saddex cod oo aan idiin soo bandhigi doono oo arrimihii uu kaga hadlayey Faysal Cabdi Bootaan iyo muuqaaladiisii. Muuqaalkan ku codkan ku xigaa waxa weeye isaga oo ka hadlaya arrimaha waxa weeye isku dirna ku wada, madaxana isku garaacay labada beelood ee wada dhashay ee Habar Awal iyo Habar Jeclo. Waxaanu leeyahay sida tan.
War waxbaan idiin sheegayaa, waxba yaynaan ku wareegaalaysanin doorasho iyo howlahaas. Doorasho hadday qabsoonto, waxa weeye waa inaynu u taagnaanaa xisbigani wuxuu isticmaalayaa article kasta oo uu isticmaali karo. Brograamkan hadda aan diyaariyey ee ah Oktoobar waa inaynu ka wada shaqaynaa dhammaanteen. Ninkan, labadan nin, labadan askari ee meesha joogaa kama tegayaan meeshan ilaa indhahooda wax la tuso. Markaa shaqadan socota aynu isla fahanno. Shaqadani waxay u baahan tahay in hadda la derdergeliyo. Waxa kaloo aynu u baahan nahay inaynu cid kasta oo inala shaqaynaya ilmaadeerayaal aynu la shaqayno. Waa inaynu reerkan aynu ka soo jeednay Habar Jeclo iyo reerkan Sacad Muuse sidii la isaga horkeeni lahaa maabkeedaynu dhignay waa in laga shaqeeya, oo dhalinyaradan aynu tababarayno ee aynu maskaxdooda ku shubayno wax aan hore ugu jirin waa inaynu ka shaqaynaa.
Fahmay ilmaadeerayaal, sheekadu xagga hoose waynu ka soo dhisnay, waxyaabo badan baa inoo qabsoomay. Waa inaynu samaynaa wax kasta oo dadka dhexgelaya. Hadda waxa muhiim inoo ah miidiyaha.
Waa wada dhegaysateen baan u malaynaya. Haddana ka rogo, haddana saar. Waxaan haddana mar kale idiin soo bandhigi doonaa Nadiir Cali Xaashi oo ka hadlaya, waxa weeye isagoo gruubkii guddida fulinta ka dhex hadlaya, ka sheekayn doona waxa weeyaan mu'aamaraadka iyo dhibaatooyinka iyo dhagaraha uu maleegi doono waxa weeyaan bisha Oktoobar ee inagu soo fool kale, isla markaana ka afeefanaya in arrimihiisa.